Walaashay Qalbi, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, anigu wakhtiga aan qurbahan soo galay ama aan ku hawooday, labada ilig ee maanta qaangaadhnimadaada caddaynaya ama gashaantinimadaada ama baaluqaaga caddaynaya kama ayna soo bixin. Taa waxaan kugu darayaa, laba qof oo maanta live u kulantay ama waxa weeye public ka wada hadashay ama private u wada hadashayna ma nihin. Taa waxaan kugu darayaa, shakhsiyaad ciilan oo maanta aan u jawaabi waayey oo ilaa hadda aan rabin inaan u jawaabo, laakiin ayaga raba inaan baraha bulshada waxa weeye shar u sameeyo ama aan u kala kiciyo ayaama buuq aan u furo doonaya, ayaa fiidiyodaada qaadqaadanaya ilaa shalay, doonayana ina adiga iyo aniga isugan dhuftaan ama seenoo ay adigu soo dhex maraan ama seenoo ay jamballa ku hoos dhigaan. Waxyaala noocaasay rabaan. Taas aniga oo ku og inaad gabadh aqli badan tahay oo fariid ah oo waxa weeye baraha bulshada iska tiirisa, cidnana ayna kusoo degdegi karin aan ku ogahay, balse hase ahaatee waxaad ka dig doonaataa insha Allah inay dadkaas ay adig iyo aniga isukan dhuftaan ama ay kusoo dhex maraan. Inkasta oo laba qof oo la isku dhufan karaya aynaan maanta ahayn, oo inaan haddii cimri la dhahana aan maanta ku dhali karo, haddii la dhaho waxa weeyaan dee waayo aragnimo iyo ama waqti lasoo wada qaatiyo meelana dad aynu isku meel kasoo xabadarita aynaan ahayn, oon ku ogahay dee adigoo waayo arag aho geestaada waayo arag ka anaan geesteeda ka hay, laakiin waqtiga uu inoo kala duwnaa oo qof walba waqtigiisa uu si gaar ah iyo xaalad gaar ah uu u soo maray. Marka insha Allah guulaysaan kuleeyahay walaashay. Adigiyo aniguna laba qof oo isa soo gaadha iyo howlahaas maanta iskuba xitaa waxa weeyaan kasoo wada hadli karna oo yacni ama laysku soo lifaaqi kara ma nihin. Gabar walaashay ah oo waqtiyadii u dambeysay weliba baraha bulshada aada u gelgishay, weliba Yurubna qurbahana ku cusub ayaa tahay, weliba siiba Yurub baad ku cusub tahay. Insha Allah guulaysaan kuleeyahay. C'est juste un conseil à ton frère. Anigu nin walaalkaya baan ahay, waxa aan ku siinayana waa conseil. Baraha bulshada ayaan aqaanaa waxyaalaha ka socda oon kaga yar waayo aragsanaha laga yaabaa, inkastoon aniguba ku cusbahay, haddana iska taxadir insha Allah. Waana ku salaamaya walaashay, guuleyso. Dadka ciilan een anigu u jawaabi waayey, adigana iyana kusoo dhex marin. Berri ka maalina adiga hadalkaa iga qor, berri ka maalina adiga ayayna kaa helin inaad dadkaas furfursiiso ama jawaab waxyaala qaldan inay kaa wareystaan, waxyaala maanta aan macquul ahayn. Haddii hadhow intay dhaafto nolosha adigii iyo bisle intay dhaafto ayaa waxaa la soo geli doonaa noloshaada. Hadalkaa meel kusii qora imikaba, noloshaada la soo geli doonaa adoo berri ka maalin noloshaada ay dumar kaala doodayaan ama rag kaala doodayaanna waad arki doontaa. Marka waxaan ku odhan lahaa dadkaas, gabar la jamadada tahay, cidhibta intaad qaban karto ku qabo. Qof adoo qoslaya aad dili kartana adoo caraysan ha dilin. Qof adigoo aamusan aad dili kartana adoo hadlaya ha dil. Guulaysaan ku leeyahay walaashay, hore u soco, jamballadaana insha Allah iska ilaali. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamayaa Soomaali weyn, guulaysta.